Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli. Walaal meel walba joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan idiin la wadaago runta fadliga ay leedahay. Horta runta Allah subxaana wa tacaala markuu xataa ambiyadiisa ka sheekeynaya, waxyaala uu ku ammaanay waxaa ka mid ah sidiiqan, inuu qof run sheegaya ahaa. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam axaadiis badan ayuu ku sheegay runta asigoo ammaanaya. Marka runta shan faa'iide ayaan u sheegaynaa. Kow, runta waa aslul bir, beriga dhan, wanaagga dhanbo fadligii asalkeeda waxa oo run. Rasuulku wuxuu yidhi: "Calaykum bisidq fa ina asidqa yahdii ila albir." Kow taas waa. Number labo, qofka runta sheego Ilaahay wuxuu ka badbaadiyay munaafiqnimada. Lan Nebi Maxamed xadiidka markuu ka sheekeynaya calaamada qofka munaafiqa wuxuu yidhi: "Aayat lmunaafiq wa idaa xadatha kadab", hadduu hadlane beenuu sheega. Soo dadka beenta sheego munaafiqnimada calaamadooda ah, dadka runta sheegana way ka badbaadeen. Kan koobaadna biriga waxaa waaye runta waaye. Faajirnimada maxay keentaa? Beentana maxay keentaa? Faajirnimay keentaa. Tan saddexaad waa tafriijul kurubaat, qofki inuu Ilaahay hamiga ka qaado, culeyska ka qaado, waxa dhan culeyska ka qaado. Dadkii nimankii oo saddexda nin oo buurta oo la duntay, mid walba wuxuu war waxa Ilaahay run oola sheegtay, Ilaahay dartiisa u samaysa, run kaa ahayd uun Ilaahay ku bari. Xadiidkii talaatat almukhallafuun ila dadkii oo gadaal loo dhigayna oo ka qeybgelin, maxaa badbaadiyey? Waxay ahayd runta ayaa badbaadisay. Number afar, thiqatu nnaas. Qofka markuu runta sheegay dadka dhanaa ku kalsoon, dadka dhanaana jecel. Bal intaas kaliya mahan, waa la ammaana, waa la ammaana. Soo tan shanaad oo ugu muhiimsana waxaa waaye inuu Allah subxaanahu wa tacaala jannada kugu hanuuniyo. Lan xadiidka muxuu: "Ina asidqa yahdii ila albir wa ina albira yahdii ila aljanna." So shantan faa'iide ayay leedahay runta la sheegayo. Kow waa inay dadka inay bir dhan asal u tahay. Number labo, munaafiqnimadu inuu Ilaahay kaa badbaadiyey. Number saddex, inuu Ilaahay wax kasta kuu fududaynayo. Number afar, dadkii inay ku jeclaanayeen, ay ku ammaanayeen. Number shan ugu dambeysana, inaad janno ku gelaysid. Runta aan ku dadaalno, jannadan Allah nagu kulmiyo. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.